Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo labalaabtay dagaalka ay kula jirto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe oo laga reebay shir muhiim ah oo dowlad goboleedyada dalka ay ka qaybgalayaan. Muran ka taagnaa Boorama oo uu ku lug leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi la sheegayo in uu labalaabmay iyo cabsi xoogan oo dagaal oo halkaasi laga soo sheegayo. Wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyihii Garbahaarey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo xirtay halkaasi oo la dhigay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Askarta ka tirsan AMISOM ee laga helay cudurka dilaaga ah ee coronavirusna waa ay sii kordheen, iyadoo jahwareer laga soo sheegayo xerada Xalane oo ah xarunta ugu weyn ee askartaasi ay leeyihiin. Warkii oo dhan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa labalaabtay dagaalka ay kula jirto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey loogu doortay sanadkii aynu kasoo gudubnay magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday in doorashadaasi ay tahay mid ay aqoonsan tahay, waxaana ay ku tilmaamtay nin iskiis isku doortay. Iyadoo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey ay muuqatay in uu kordhayay cadaadiska uu kala kulmayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Iminka Axmed Madoobe waxaa laga reebay shir ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo aayaha dalka looga hadlayo. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xubnaha beesha caalamka ka dalbadeen in loo balamiyo madaxda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay inay dooneyso inay la kulanto madaxda maamulada taabacsan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si looga wada hadlo arrimaha cudurka dilaaga ah, doorashooyinka, xaaladda ammaanka iyo arrimaha siyaasadda dalka. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dalbatay in kulankaas oo online ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha beesha caalamka qaarkood, balse uusan kasoo qaybgalin madaxweynaha Jubbaland ee doorashadiisu dowladda ay diiday Axmed Madoobe, oo ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashada uu kusoo baxay ee Kismaayo ka dhacday. Lama oga sida ay ku suurogeli doonto dowladda federaalk Soomaaliya dalabkeeda, balse xogta aan helayno ayaa sheegaysa inaysan weli aqbalin xubnaha beesha caalamka, sidoo kalena aysan diidin. Soomaaliya waxa ay la daalaadhacaysaa cudurkan dilaaga ah, beesha caalamkana waxa ay soo jeedinayaan in si siman ay Soomaaliya maamuladeeda heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleed ay isaga kaashadaan wax ka qabashada cudurkan. Isla wararka Jubbalandna, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in tallaabo ay qaadan doonaan maalmahana soo aadan, kadib markii uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in ay hortaagan tahay diyaarad sida qalab caafimaad oo la doonayay in la geeyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in go-aan cad ay qaadan doonaan marka loo eego cadaadiska ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso. Arrintan ayaa waxaa aada u falanqeynaya siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwa oo qaarkood sheegaya in ay mar kale ka dalban doonaan dowladda Kenya in ay garab siyaasadeed ka helaan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis horleh ay kala kulmayaan, halka kuwo kalena ay sheegayaan in Jubbaland ay qaadi doonto tallaabooyin ay markooda cadaadis ugu saarayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo aada u badan waxa ay geysay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Ciidamadaasna waxa ay kala wareegeen ciidankii Jubbaland guud ahaanba gobolkaas, taasi oo sababtay in Jubbaland ay lumiso gobolkaas muhiimka ah. Balse waxaa isha lagu hayaa sida ay ku suurageli doonto xilligan in dowladda federaalk Soomaaliya ay guul siyaasadeed ka gaarto maamulka Jubbaland oo marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee labada dhinac ay isku diidan yihiin. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa muran dhuleed Lala xiriiriyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici oo ka taagan Boorama, iyadoo dagaal halkaasi qarka uu saaran yahay inuu ka dhaco. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa ka hadlay muran baahsan oo ka taagan dhul la sheegay inuu si xoog ah ku qaadanayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Barasaabka ayaa sheegay in dhulkaasi oo ku yaala buurta Faarax Yood ee magaalada Boorama ay yihiin dhul dan guud ah oo ay ugu deeqeen qolyo hay-ad ah oo ka dhisaya xarun lagu hayo agoonta. Sidoo kale waxa uu sheegay barasaabku in dadkii ku doodayay in dhulkaasi ay is arkeen, balse ay warbaahinta u sheegeen in ay isla ogeen, kuwaasi oo madaxweyne ku-xigeenka ku eedeeyey inuu si awood dowladeed ah ugu wareegayo dhulkaasi. Barasaabka ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha Saylici lagula xiriiriyay dhulkaas oo maalmihii ugu dambeeyey aada uga taagnaa muran xooggan, iyada oo dhowaan ay warbaahinta kasoo muuqdeen qoysas danyar ah oo sheegay in qasab looga dhigayo in dhulkaasi ay faraha kala baxaan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Biixi ayaa inta badan dhaleeceyn loogu jeediyay arrimo la xiriira dhulka, xilli ay isa soo tarayaan dad badan oo dowladda ku lug leh oo lagu eedeynayo in ay arrimahaas ka dambeeyaan. Waxaana jira in horey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi loogu eedeeyey inuu dhul xoog kala wareegay dad rayid ah, inkastoo markii dambe uu arrintaasi beeniyey madaxweynaha, islamarkaana uu ku tilmaamay hadallo iska kuturakutena. Wararka Jubbaland haddii aynu dib ugu laabano, guddoomiyihii Garbahaarey ee lasoo xiray ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo la dhigay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo Iimaan Cadow Kaarshe ayaa waxaa isaga oo jeebeysan laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan halka rasmi ahaan uu ku xiran yahay. Guddoomiye Iimaan Cadow ayaa dhowaan diiday xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi. Waan waan ay sameeyeen odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa miro dhali weysay, waxaana la sheegay in guddoomiyaha uu diidanaa xilka qaadista lagu sameeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay kasoo qabteen Garbahaarey mas-uulkaas, waxaana diyaarad gaar ah looga qaaday halkaas iyadoo lagu keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar qaar ayaa waxa ay sheegayaan in la geeyay Luuq, halka kuwo kalena ay sheegayaan in magaalada Muqdisho lagu hayo. Lama oga sida ay yeeli doonto dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiin dhowr ah oo diiday isbeddelka gobolka, kuwaas oo qaarkood sidaan oo kale xabsiga loogu taxaabay. Sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan xogo ku saabsan in ay ciidamo Itoobiyana soo xireen Iimaan Cadow oo ah guddoomiyihii Garbahaarey. 37 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa laga helay cudurka dilaaga ah ee COVID-19, iyadoo cabsi badan ay ka jirto xerada Xalane. Waxaa dalka Soomaaliya si weyn uga sii faafaya cudurka dilaaga ah ee COVID-19, taasoo la sheegay inay caqabad ku noqotay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, iyadoo haatan xaalad halis ah ay ka taagan tahay Xalane, iyadoo aysan Soomaaliya haysan kaabayaal caafimaad iyo shaqaale ku filan. Ayaa waxaa guud ahaan dalka laga diiwaan geliyey 1054 kiis, 51 dhimasho ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in 2 isbuuc ka hor ay tirada dadka cudurkan ku dhacay ay ahaayeen 26 qof oo keliya. Ilo wareegyo ka tirsan AMISOM ayaa wargeyska The East African u xaqiijiyey in 37 ka tirsan ciidamada AMISOM uu ku dhacay cudurka COVID-19. Guud ahaan waxay kasoo jeedaan dalka Uganda, marka laga reebo toddoba ka mid ah oo u dhashay Burundi. 37da askari oo ka tirsan AMISOM oo uu cudurka ku dhacay ayaa la sheegay in lagu hayo xerada Xalane, welina wax war ah lagama helin xaaladooda sida ay tahay. Laakiin AMISOM ayaa dhowaan waxay xaqiijiyeen in askarigii ugu horreeyey ee ka tirsan howlgalkaasi laga helay. Xerada Xalane ayaa sidoo kale lagu waramayaa in ay ka jirto cabsi xooggan iyo jahwareer, iyada oo laga yaabo in cudurka dad kale uu kusii faafo. Tan iyo markii cudurkan uu soo gaaray Soomaaliya, AMISOM ayaa hoos u dhigtay howlgalladeeda ka dhanka ah Al-Shabaab, inkastoo howlgal taxadar uu ku dheehan yahay ay ka wado qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka.
Laakiin tani waxa ay abuureysaa jawi ka duwan jawigii hore, maadaama dhaqdhaqaaqa aada loo xakameynayo, islamarkaana mas-uuliyiinta AMISOM ay doonayaan in ciidamada aysan isku soo dhowaan oo ay kala fogaadaan. Taasina waxa ay keenaysaa in Al-Shabaab howlgalladii ka dhanka ahaa ee ay wadeen hoos ay u dhacaan. Markana su-aasheena maanta ayaa waxa ay ku saabsan tahay, daawadayaal, sidee bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan loogu dhiirigelin karaa inay qaataan fariimaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ay sida joogtada ah ugu soo gudbinayso? Tirada kiisaska laga diiwaan geliyey dalka Soomaaliya ee la xiriira COVID-19 iminka waxa ay gaareen 1054 kiis. Waxa ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka Afrika ugu halista badan, waxaana ay ku jirtaa kaalinta 13aad. Dadkiina weli waxay u arkaan cudurkan inuusan jirin oo mala awaal uu yahay. Sidee ayaad is leedahay dadka waa lagu dhiirigelin karaa si ay cudurkan khatartiisa uga feejignaadaan? Dabcan qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa fikirkaaga saliimka ah ee ku saabsan qodobka dooda, annaga oo barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe kusoo qaadan doona biidnillaahi kariim. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV na waa naga inta.